Saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsani la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisa, maadaama uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: hum uljulasaa, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogayn. Nin reer miyaa Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamihii waa goorma? Goorma qiyaamuu dhacaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixaynka ku yaalla, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta laha? Oo maxaad aduu qiyaama u diyaarsatay? Goortuu dhacaya iska daayo, berri hadduu dhacayo, hadduu saa damba dhacee, adigu maxaad u diyaarsatay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wax badan oo camalo umaan diyaarsanin, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, buu leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka maca man axbabta, kuwaad jeceshaad macoodaatay. Yacni qofku majliska uu jecel yahay iyo dadka uu jecel yahay inuu la fadhiisto, waxay u badan tahay aakhiro kuwaana in lagula soo xaadiriyo. Hadday shaqadaadoo dham noqoto kubadda inaad daawato iyo kubadda, aakhira miyaad jeceshahay in kuwa kubadda lagula soo xaadiriyo? Hadday shaqadaadoo dhamm aflaan inaad la fadhida iyo kuwa noqoto, miyaad jeceshay kuwa in lagula soo xaadiriyo?